بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Waa idin salaam laalaha dhammaan, sideetiin xaaladiina caafimaadkiina? Channelka naga daawanaysiina waa Xariir Official Channel. Maxay idin wadaa walaashiin maanta? Baryahan mashquul, saaxiibal mashquul waa idin sheegay, horaa idin sheegay. Abaay mashquula in la bixiyi waaye yaa layga bedel Xariir abaay mashquul la dhaa, maalin kasta mashquula sheegtaa. Xeeful xantiisa moog lama dhihino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhawaad, sideetiina caafimaadkiina? Inaa caafimaad qabtina idin rajeynaa, bashbash iyo baraaqa idin rajeynaa, jimca mubaaraga idin, jimcada khayrkaas Allahna waafajiyo. Aad iyo aadan umahadsantihiin sida quruxda badan ayay daawanaysiin. Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariya. Wafaalaha qaaliga, maanta waxaa idinku soo talagalay malabkii aan idin sheegay. Yaahe hadda hee malabkaas lagama sheekeyn karo walaalahayga qaaliga. Gabarey isku roonaaw, wiilow isku roonaaw, gabadh iyo wiil baa la isticmaal karo kugu sheegay. Caruurta laakiin daa ilaa iyo 18 sano qof aan gaarin ma isticmaali karo. Waa malab, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaniiniyaal fitamiin maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ba ahayn, laga sheekeyn karo. Markaas soo daashid yaahe oo waxaan ku dhahay gurigaaga imaatid, waxa daalka ku ilowsiiyo oo maasha Allah tabaaraka Allah dhac ka siiso fitamiinaadka isugu dadaala idin leeyahay gabdhaha walaalahayga qaaliga ah. Caawana waxaa idinku soo talagalay inaan idin kala faahfaahiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aa wejiga caata kula heeday ama weji caata aa qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah, weji qurux badan oo kaale iska arag ayuu ku siinayaa. 2 bilood ama 3 bilood gudahooda war macaa laga helaya insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, malabka waa inoo kanaa, mar hore idin tusiyey. Waxaa idin dhahay faahfaahintane mar kale idin faahfaahina, darad waa idin tusiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Isticmaalkana waa ii kana, aniga waa isticmaalowaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, caadi maaha malabyadaaneti. Waalaha qaaliga, doonta online-ka ka dalban kartaa, meel walba aad joogtid waa lagu keenaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi maaha, wax caadi ahayn waayo oo aad iyo aad ku qurxinayo noloshaadana, maasha Allah tabaaraka Allah, isku bagbagaysid. Haddaa noloshaada soo ifin weysid, wax kaloo ifinaysa ma jirtaba. Marka noloshiina ifiyaa idin leeyahay, habloo isku roonaada yaahe. Maalintii dhan waa la daalan yahay, ama guri ka shaqeey ama meelo kale aad kasoo shaqeey, siday noqotaba ha ku ahaato, adiga shaqa kusoo daalaysa. Haddaad shaqa kusoo daashid, waxaa u baahan tahay jismigaada inuu markaas tinaaxahe uu helo, amba uu helo nasiino uu helo, amba uu helo fitamiinaad. Laakiin haddii aa iska socotid le, aa iska cuntid le, iska cabtid le, aa oratid le, saaxiibal ciyaalaa tahay matalan, habeenkii waa iska dhafraysaa, maxaa dhihi, subaxdii aroortii waa kala haysaa, ama ilmaha iskuul u kala diraysaa, adina waa isku mashquulsan tahay. Marka mashquulka wax kaa baabi'iyo oo maasha Allah tabaaraka Allah noloshaada iyo iftiinkana kaaga dhigayo, maasha Allah, wejigaada iyo jismigaagana okay kaaga dhigayo. Maadaama haddii aad tihid qof wejiga caata ka ah ama wejiga maxaa la dhihi jiray ka caata, oo markaas marba aan micnaha wejigeeda dadka markay arkaan isdhahayaan qofta maalin kasta maxaa ku dhacay talo oo isdhahayaan, haddii aad tihid isku roonaa waan ku leeyahay walaashayga qaaliga ah. Maasha Allah, waxaan jeclahay gabdhaha hablaha Soomaaliyeed inay si qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ay noqdaan oo soo dhidhilaalaan oo qurux maasha Allah tabaaraka Allah ay yeeshtaan aan jeclahay. Marka saasaa idinku soo talagalay maanta malabkaaneeti. Caadi ma aha, lagama sheekeyn karo. Waa maasha Allah malab maasha Allah kaa dhigaayo oo jismigaada ku qurxinayo waaye. Waxyaabo badanaa ku jiro, sisina ku jirto, loosaa ku jiro, waxyaabo badan oo caafimaadka qofka biniaadanka jismigiisa u fiican ayaa ku jira malabka. Waa kaa, waa ujeedin, qaadada igu dhex jirtaa. Maalintii hal qaada ka isticmaali kartaa haddaa rabtid. Maxaa la dhihi jira, sidii adi markasta nus qaadataa waa isticmaali kartaa. Sidii markaas haddii adi aa rabin inaa cuntada markaas markasta aa cuntid aa jecleenin, cabitaas uu ku furayaa, yacni cunada si fiican aa cunaysa u qaadanaysaa. Maadaama maxaa la dhihi jira soo daalaayo oo maxaan ku dhahay waqtigana maxaa la dhihi jiraa imaatid gurigan adoo daalan la iska imaanaysid, caajiska wuu kaa qaadaya, maasha Allah tabaaraka Allah, si maasha Allah wanaagsan oo noqonaysaa. Mid kaloo idin sheegaya waxaa jirto kaniiniyaa jiro fitamiin ah. Kaniinigan fitamiin daal waaye asigane, maasha Allah, wuu fiican yahay kaniinigan. Soo gadaan ku leeyahay, meel walba oo farmashi oo ku dhow waad ka helaysaa. Kaniinigan aad u fiican yahay fitamiin daalka, habloo isku roonaada, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Asoo fitamiin C waa jiraa hadda, laakiin fitamiin daal waa kaneeti, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Wixii ani markaas aan markaas kasoo faa'iiday, anna waxaan jeclaa idinkana inaan idinka faa'iideeyo. Marka waalahayga qaaliga, hal xabaa ka qaadanaya asigana midkaaneeti, maalin kasta hal xabaa ka qaadanaysaa. Waa ka maasha Allah tabaaraka Allah, halkaas xabaad aa laqaysaa, kaali iska arag, wax badanoo ku haynayaa inta meesha ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. 90 xabaa ku jirto, 3 biloodoo ku haynayaa. Qiimihiisana waa qiimo macquul ah, 3 bilood ayuu ku haynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waalaha qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaniini kalena waa sii jiraa, waa kana fruit waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaniiniganita asigana maasha Allah wuxuu ka samaysan yahay dhir, kaali iska arag waaye asigana, maasha Allah tabaaraka Allah. Vitamin daal maa la dhahaa, vitamin B aa ku jiro, fitamiino badan aa ku jiro, vitamin C, vitamin daal, vitamin E wuu ku jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asigana aad iyo aad u fiican yahay kaniiniganiti, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkiis xabaa idin soo bixina, idin tusinaya.
Waa kaa halkiis xabo, asiga saas u guduudan yahay, ee guduud guduud camal waaye, ina ujeedina umalaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay nafta ma arka loo raaxeeyo nafta ina maasha Allah tabaaraka Allah oo maxaa la dhihi jiray mar walbo aa wax fiican isticmaashid oo maasha Allah tabaaraka Allah aa ku noqonaysid wax kuu muhiim eh waaye. Ee haddaa isbahdishidna adaa bahdilmayso maaha. Marka waalihii qaaliga, iisoo dhawaada idin leeyahay. Channelkooda ku cusub subscribe noo saar. Waxaan jeclahay wax walbo oo maxaa la dhihi jiray idinka ani isoo anfaco, idinkayna wax idin taro oo maasha Allah tabaaraka Allah isoo duceysiin oo dhahdeen maasha Allah Xariir maanta waxaan ka aragnay wax qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Awalba idiinma keen anoo soo tijaabin. Marka aan soo tijaabiyo ee aan soo isticmaalo oo aad iyo aad iisoo cajibiyo, aan jeclahay inaan idinkana idin soo bandhigo. Marka waalihayga qaaliga, iisoo dhawaada idin leeyahay. Mar walbo mahadnaqtiin kama daalo. Video ii share garay, saaxiibadaa la wadaag, maasha Allah tabaarak, sida uga faa'iidaystaan oo maasha Allah tabaaraka Allah ugu noqdaan ayagana. Ragga iyo dumarkaba waa idin sheeg, waa la isticmaali karaa. Abaayo, ragga ma isticmaali karaa ee waxaas ma soo dhihi maayo, kule waa idin sheeg, waa jirtaa. Rag iyo dumar wax oo maasha isticmaali karin ma jirto, qof walba wuu isticmaali karaa. Kaniinigan caadi ma ahan, malabkan caadi ma ahan ee maanta idinku soo talagalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani habeenkii habeenaa isticmaalaa. Habeenkii markaa cuno fruitkay iyo wixii markaa cuno aa dhac ka siistaa, ujeedin, waa ka dhacaan ka siisanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan. Yaahe, waa malab, wax dhibaato u keenayo malaha. Wax ku jirana waa sisin, maxaa la dhihi jira, waa loos, waxyaabo badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaa ka buuxo. Marka waalihii qaybtaas idinku soo talagalay, malabka ha laga warjiriyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxa kusii noqonaysaa goor, waxaa kusii noqonaysaa qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ku noqonaysaa. Hadda yaa lagaa nixin marka dadku ku arko, yousan kaa nixin. Murugada kaa muuqato maxay tahay yousan ku dhihin. Qofka ku arko waxaa loo baahan inuu ku dhaho maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Wax walbay ahaataba qofkaneet maasha Allah nolosheeda way ku filan tahay inuu ku dhaho. Laakiin haddii lagaa naxo marka lagu arko dhaho Ibraahim maxaa daar lagu dhaho, aadna xanuunsanin aad socotid markasta oo bukaan socod aansan ahayn, xanuun ku haynin, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad khayr qaba ku siiyey, oo wejigaagan dhilaal oosan lahaynin, oo maxaa la dhihi jiray wejigaaga maanta maalmo kasii dambeysaba haara sii yeelanaya, amba wejigaada ee maxaa la dhihi jiray qanjahaada ee waxaa noqonayaan kaasii qorqormayaan yahay oo aad dhan mabahdil oo kaa yahay. Intaana ku anficayso kareemooyinkan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idin qusaa jiro. Waxaa jirta aloe vera ama maxaa la dhihi jiray dacaarta, ayadoo maxaa la dhihi jiray markaas oo markii godka laga soo gooyey iyadana maasha Allah tabaaraka Allah, haddii maalintii ah hal mar xataa quso ina ku darsa dac isku sisid, kaale iska arag waa hadaa heer kareema aad ahayn, ilaal qurux badan ay ku yeelayaan. Waxaasoo dhan waa wax ma laga maarmaan eh waayo, wax dabeeci eh waayo, laguma sheego wax micnaa wax kiimika iyo waxaas lagu dhahaayo. Marka insha Allahu tacaala iisoo dhawaan idin leeyahay walaalihii qaaliga. Kuleyba inuu videoga idin cajabiyaan jeclahay. Waalaha i daawanaya dhan oo muslimiinta ah, intaa isku mashquula lahayn ee 24 telefoon dhagta inoo saaran lahay, nafteena inaan ku mashquulno oo annaga isku mashquulno. Maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa, haddaa shaqadaada ka imaadka, gurigaaga imaadka, gurigaaga ku mashquul, naftaadana sii jaanis si aa ugu mashquulid cibaadadaada. Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbale. Ku mashquul waxaasoo dhan inaa ku mashquul sida ku muhiimsan. Markaaseeti waa hee liibaanaysaa insha Allah. Liibaanta Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirtaa, kuwooda liibaan Allah naga dhigo. Waa idin duceeyaa mar walbo. Jimcada maxaa yahay, jimca khayr qabta Allah nooga dhigo, jimca mubaaraga idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa jimcada jimcada bashbashtii buraaqna Ilaahay subxaana watacaala uu gaarsiiyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo, bishaan bishakna Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ininkoo dhan, anigoo dhan, anagoo isku caafimaad qabno, is arkeena Ilaahay subxaana watacaala isku fiican oo isku maasha Allah tabaaraka Allah ah, inaynu dib iskugu soo noqono oo maasha Allah tabaaraka idinkana ii jeedin, ana idin jeedo insha Allahu tacaala. Haddoo Ilaahay subxaana watacaala naga oobsana aan dhimanana, Ilaahay subxaana watacaala oo naxariisto. Marka intaana maanta idinku soo talagalay waa malabkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaniinigeenii aan isticmaaleyni oo quruxda badnaa ee naftaadana kuu naaxinayo, si qurux badan aa ku noqonaysa jismigaaga waxaaga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan xataa caloosha wuu socodsiinaa, leanna wuxuu ka samaysan yahay fruit, qudaar uu ka samaysan yahay, qudaarta uu ka samaysan yahay maasha Allah tabaaraka Allah waa wax caloosha socodsiinaa. Kaali iska arag, waa wax dhib ah kuma keenaya insha Allah haddoo Ilaahay subxaana watacaala idma. Marka waxaan idin leeyahay anigoo Xariir Official channel ah, channelka iga daawanaysa maxay Xariir Official uu yahay. Waxaan idin leeyahay maanta kaniiniyaasha hala qayb qaato, hala jirsado malabyaasha, hala jirsado wax walbo waa inaan kasoo faa'iiday, idinkana sidii aad uga faa'iidin. Waxaan idinkasii tegayaa taqwada Alla ka cabsiga Ilaahay subxaana watacaala inaan isku barno, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano, khayrkan Allahna waafajiyo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iisoo dhadhawaada, bye bye.